Dagaal qadhaadh oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad hubeysan ayaa ka dhacay deegaanka Dacwaley ee degmada Xarshin ee gobolka Jarar oo dowladda deegaanka Soomaalida. Hay'adaha ammaanka deegaanka oo ka hadlay ayaa sheegay in dabley hubeysan ay soo weerartay xerada ciidanka Liyu Booliska ee Dacwaley, kadib halkaasi dagaal qadhaadh oo dhimasho iyo dhaawacba leh uu ku dhex maray labada dhinac. Dagaalka oo ilaa iyo hadda socda ayaa la sheegay in khasaare badan oo labada dhinacba uu ka dhashay, isagoo oonan weli soo dhammaanin. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay dagaalkan.
Soo dhowow. Waxaad nooga warantaa mar haddii aad goobjooga xaggaasa ahayd oo marxaladda aad la socotay, maxaa dagaalkan sabab u ahaayee imaka saaka dhaliyey? Mase kii horun baa socday?
Maya, dagaalkan dee dawladdaa u sabab ahayd. Ciidankii dawladda ayuunbaa shacabkii magaalada Dacawaley saaka markay 6:20 ahayd rasaas ooda kaga bilaabay shacabkii magaalada, iyagoo qabaalladii wata. 40 baa xalay magaalada dhex joogay. 40 askari oo kornayl ku jiro ayaa magaalada xalay ilaa shalay dhex joogay. Odayaashii magaalada Dacawaley, dhallinyaradii magaalada Dacawaley, intuba waxay tidhi: "Ciidankaasi waa ciidan innaga inala mida, cidi lama dagaalami karto, cidi wax kuma samayn karto." Waa markii dagaalka kore shalay toolaba dhacay. 40-kaa magaaladaa cuntada siinaysay, baabuur bay u dalbeen. Qabaalkii degmadaa loogu yeedhay. Qabaalkii degmadii markii yimidna waxay yidhaahdeen: "Bal waan iska joogaynaa caaway habeen noqotay." Ciidankaasi siduu u degganaa ayuunbaa saddex qabaaloo kalena nagaga yimaadeen Haw. Saddexdii qabaal magaalada markay 4-tii habeennimo soo galeen baa ciidan magaalada ilaalinaya rasaas ku rideen habeennimadii. Dib bay uga noqdeenoo magaalada duleedkeediinbay istaageen. Ciidankii habeennimada yimi iyo ciidankii magaalada u maganta ahaa ee ilaa shalay magantooda la ilaalinayey, ee qoryahooda la ilaalinayey, ee naftooda la ilaalinayey, wacda laha qabee, wacda laa qabtay, wacda laa qaban doona, iyaga beriiskaa qaban doona. Ciidankii la ilaalinayey hubka haddii laga gurto qushi bay ahayd, haddii la laayo cidiismay weyddiiseen. Waxaa la yidhi waa Soomaalinimo, waa ciidan baa layidhi, innagay noo magan yihiin, layn mayna baa layidhi. 40-kiin baa saaka magaaladii ku bilaabay ee beriiska siiyey xalay, ee shalay qadada siisay, ee magan gelisay. 40-kiin baa ku bilaabay magaaladii iyo saddexdii qabaalee ka yimi xalay toole 4-tii habeennimo dhinacaa iyo Yoocaale. Ciidan kalena wuxuu galay beeshii xagga kore ku taallay ee la yidhaahdo Dharkaynka ayaa ciidankaa kalena galay. Ciidankaa kale warkamaanaan helin, annagu magaaladan joognay. Dagaalkaasi magaaladuu lagu qabsaday, shacabkii halkaa waa lagu xasuuqay. Ciidanka dawladduunbay ahayd. Ciidankaa xalay la magangeliye 40-ka askariya bay ahaayeen. Saddex qabaal baa ku soo kordhay, ciidankaasaa magaalada laayey. Wacadallaa qabtay iyaga, wacadallaa qaban doona.
Oday Xasan, waxaan ku weydiiyey dawladdu hubabkay u adeegsanaysa bulshada shicibkay rayidkay reemiyiga ah maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a baroon. Gaadhi qabaal anigu indhahaygaasan ku arkayo magaalada dhinacaa Hawd ka yaallay, baroon baa saaraa, BKM, saneefar, qoryaha yaryar ee aakayga. Waxay u adeegsanayeen qoryo aan macnaha shacabka loogu talagelin in loo adeegsaday ayaa loo adeegsanaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa oday goobjooge ka ahaa deegaankii ama qabaliyadii ay saaka dirirta xooggii ay shicibka lagu laayey ee lagu xasuuqay bulshadii ku nooleyd magaalada Dacawaley iyo deegaamadeedaba, oo ay dawladdu u adeegsanayso hububka noocyadeeda kala duwan ee uu ugu yaryahay ee qoriga PKM-ka la yidhaahda. Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tir ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka uu maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacawaley lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay oo geystay dilkaasi si badheer ah dowlad deegaanka oo uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waa sabab allaalihii sabab loo diliyay dadweynahaas garamaysa. Dhimasho fara badanna waa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiijin oo aanan caddayn.
Walaalo, waxaan ku uri waxay u dhaceen maalintii shalay ahayd dagaal baa dhacay, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada maleeshiyaadka dowlad deegaanka oo wada socda ay ku soo qaadeen dad rayid ah oo guryahoogii iyo degsiimadoodii fadhiya, oo waxaan ku uri gurigoogii reemiye ahaan u degan baa shalay toban dagaal lagu soo qaaday. Weerarkii shacabkuna wuu iska caabiyey. Maantana dagaalkuun.
Baa dib u soo noqday iyadoo ciidamadii dowlad deegaanka oo dhammaystiran oo jaranka ciidamada dowlad deegaanku uu hogaaminaya uu si bareera ugu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo aan u aabayeelin shicibka maatida ah, hooyo dhimatay, ina yaroo dhintay, carruur dhimatay, umuu kala aaba yeelin.
Waayahay walaal, markaa khasaaruhu iminka intuu leeg yahay?
Khasaaraha wallahi shicibku qabaan dhimasho xoog lihina way jirtaa oo tobaneeyo meelahaas ahi, dhaawac fara badanna waa jiraa oo dee xaaladda waad garanaysaa, dowlad ciidan dowlad leedahay oo dee shicib weeraray oo degsiimadoodii reemihigii ku dhex weeraray oo weliba uu ku magacaabayo ku jira mina awaala ayuu dee ayaa meesha ka socda oo xasuuq dee shicib baa ka socota meesha intaan xog aan hayo dee.
Waayahay, cusbitaalka Balligubadle ilaa iyo hadda imise ayaa la soo gaadhsiiyey intaad adigu og tahay tirada dhimashada iyo dhaawaca?
Wallahi dhakhtarka Balligubadle waxaa la soo gaarsiiyey shan dhimasho ah waa la soo gaarsiiyey, dhaawacuna dee tiro 20 tobaneeyo kor u dhaaftay waa la soo gaarsiiyey.
Waayahay, maxaa la isku haystaayoo ay dagaalkani uu ka bilaabmay?
Waxa uu ka bilaabmay dagaalkani walaal horta wax dagaal la yidhaahdaa ma jiro, dee dowlad ciidan dowladeed oo xasuuqaya dadkiisii iyo maatadiisii oo dad shiciba dhulkoogii doonaya inay kasab kaga raraan oo kula tilmaamaya dowladda Itoobiyana wajalaad oo kale ku tilmaamaya inay shicibkan yihiin hubaysan ayaa meesha ka socota. Wax dagaal waxay dowladdu ku qaado oo weerara oo dee dowladdu ku xasuuqaysa bulshadaa mooyaane dee ma jirto. Waxa kuuri laba ciidan oo iska hor yimid oo ciidamo iscaabinaya de.
Cabdiraxmaan, waxa wararku nagu soo gaarayaan in dhuldaaqsimeed la isku haysto oo markii hore laba beelood ay sheekadu ka bilaabantay, maxaa ka jira arrintaa?
Walaalo, horta wax beelo la yidhaahdo meesha isku hirday may jirin markeeda horeba. Nin baa soo galay madaxafiiseedka nabadgelyada la yidhaahdo oo degmada Yoocaale ka tirsan baa marka hore meeshan xaaladan bilaabay. Barsaabka gobolka Dhagax Buurna waxaan ku la garab siinayey. Markaas sifay kusoo bilaabmatay xaaladda dagaalka, sifa noocaas uu ahaa ka guura dadkii deegaanka weligoodba deganaa ee reer miyiga ahaan baa la yidhi ka guura dhulkan gebigiisaba oo waxaad tagtaan dhul waxaan ku yidhi Balligooda meesha u sokaysa taga.
Maxaa dadka looga rarayaa meesha, Cabdiraxmaan, oo markaa?
Markaad walaalo anugu aan xogogaal aan sii raacay ee aan hoos u sii duur xulay, waxaan xaqiiqdii aan ogaaday in beel ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka oo ogaada la yidhaahdo in looga rarayo dadkan meeshan oo iyadu qabsatay tiri ha laga raro dadkan Arab meeshan.
Waayahay, Somaliland arrintaasi ma ka hadashay ilaa iyo hadda se ciidan meesha miyay geysay?
Walaalta Somaliland arrin u taali kartaa ma jirto. Xaaladda laba daloo de walaalo oo la yidhaahda xaaladda colaadda halkaa ka soo kacitay gujiya mooyaane dee Somaliland xaalad u taalla maaha. Hase yeeshee dadkan waa dad Etoobiyaana, waa dad Etoobiyaan dhalada ah, waa dad waxaan ku uri beesha reer Sheekh Isxaaq la isku yidhaahdo oo dee jiid ballaaran bay degaano. Waxaan ku uri taajeedaa ka dhacday qaybta labaadee Arab marka laga tago Habarawal oo laftarkeeda saas oo kale lagu yidhi ogaadan uga guura dhulkan. Dee Garxajidii Ciidagalana waabadoo jeeda xaggan laftarkeedana saas oo kale lagu yidhi. Marka waa xaalad aad sooranayso de waxa weeye garba siman baa la doonayaa in reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo looga sifeeyo oo dib loo raro de.
Ugu dambayntii Cabdiraxmaan, maxaa la filayaa ee saacadaha soo socda? Dagaalkiisa hadda ma joogsaday?
Wallahi meel dagaal joogsanaya ma jiro, waayo shicib iyo dee dowlad, nin dowlad qori dowladeed sito oo dadkii ku laynaya uma aragno. Laakiinse dowladda dhexe federaalka Itoobiya hadday meeshaas soo dhex gasho oo ay xal nabadeed dib ugu soo celiso, waxaa laga yaabaa inuu dagaalkaasi soo qaboobo oo dowladda dhexe Itoobiya federaalka soo gasho. Halka keliya cidda keliya hadday wax joojin kartaa ama haki kartaa dagaalkaasi waxa weeye dowladda federaalka oo soo gasha meesha oo faraha soo gelisa meeshaas unbay ku joogsanaysa. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu ugu talagalay xasuuq lama ilaabaana inuu meesha ka sameeyo, isagaana ka dambeeyo, waayo sababtoo ah shalay toolo wuu la